Somaliland miyaana u baahnayn inaynu isqori isku dhiibkiina kusii wadno, nidaamka dimuqraadiyaddan aynu sii hagaajinno, wixiina aynu bedbedel ku samayno, nahno adeer Muuse Biixi Cabdiyow, annagoo ku jecel, kuu hiilinayna, garabkaaga taagan hadda, laakiin isbedel baan u baahannahay, maynaa samayn karayn?
Ay, wallahi waa samayn karnaa walaal, waa la samayn karaa.
Oo markay ka tagna baan sheegaya, marka iminka ay reer tahay, dee anigu Cabdiraxmaan Ciraan taageersanahay. Haddii Cabdiraxmaan aan taageersanahay, qofka Cabdiraxmaan wataa uu macnihi baashi qabiil ka dhigo, qabiil baan ka dhigayaa. Taa 100% waa kugu taageeraya. Dee adeerkay adeerkaa kama fiicnaanayo, oo taasi waa ficiltanka iyo gorgortanka dee qabiil.
Hay, Isbedelkan baa calaamad su'aal saaran tahay be bahasha
Keligilaayana soo dhawaa.
Isbedel marka waxa weeyaan labada ninba laba nin oo xilal soo maray weeyaan. Cabdiraxmaanna wuu soo maray, ina Bixina wuu soo maray. Dad cusub haddaa laynoo keeno oo isbedel wada, taas waxa weeyaan dadka macal ku qanci lahaa, laakiin isbedelkaad wadid waa maxay, Mustafow?
Waa keligilayaa soo qabo. Ee walaal, horta dee xilku aynu ka hadlaynaa kala xil weeye. Macnihi markii horaan ku afiftaan kuli sida macnihi dee aynu u fakarno as Somalilanderiska, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha lama compare gareeyo, wasiirka iyo madaxweynahana lama compare gareeyo. Gudoomiyaha baarlamaanku 82 kiil, waa ku salaamaya kaligilayanar, 82 kiilkiisabuu gudoomiyuu yahay oo aan ismaqlaynoo waala. Ninna waa ninka fulinta u dambaysa dalka maamula. Gudoomiyaha baarlamaanku dagaalna kuma gelin karo, colaadna kuma gelin karo. Laakiin Muuse Bixi saacaddaa laga aynu joogno wuxuu awoodaa inuu Etoobiya afka inoo geliyaba, wuxuu awoodaa inuu Jabuuti madaxa inoo geliyo in la dagaalano. Waa state mankii, waa orderkii ugu dambeeyay dalka. So qofka madaxweynaha noqonaya iyo qof kaloo xubin dowladda ka mida kasoo shaqeeyay lama comparison laguma samayn karayo. Waxaa la qiyaasan karaa, la qaadan karaa governorka, maxaan ku dhahdaa, maayarka magaalada. Waa la odhan karaa ninkani maayar buu magaalada ka soo noqday, muxuu ka soo qabtay? Ilan maayarkan waa orderkii ugu dambeeyey citygan maamulayay, magaaladan maamulayay. Hadday horumar samaysana, dalka markuu qabto horumarkaasuu gaadhsiinaya. Haddii ay magaaladaasi dee musuq maasuqeedii, horumar la-aanteedii, nadaafadeedii hoog iyo ba hadday magaaladiisu noqotona, waxa dhowna wadanka hoog iyo ba buu gaadhsiinaya. Marka gudoomiyaha baarlamaanka laguma compare garayn karo madaxweynaha. Laakiin haddaad maayarka magaalada soo qaadato oo tiraahdo maayarkii caasimadda Hargeysuu noqday, muxuu Somaliland usoo kordhin karaa? Waynu compare, waa orderkii u dambeeyey buu leeyahay, ee dhaqaale lahaa, ee amni lahaa, ee maamul daadejin lahaa, ee golaha deegaanka oo dee iyaguna districtiskii kale maamulayay lahaa. Taa waynu comparison ku samayn karnaa. Laakiin Cabdiraxmaan baa xil soo qabtay ma noqonayso excuse aynu Muuse Biixi Cabdi ku barbardhigi karayno.
Qof baa hadlaya ku darsanaya. Dhegli wax ma joogtaa?
Ma ku darsadaa intii hooyo kelmad?
Haa, inaad ku darsan.
Waa kaligilaayana waa ku salaamaya, adaa ugu dambeeyey, soo dhawo Mustafa. Inaad radna aad baa ku salaamay Mustafa. Kelmaddan qori isku dhiib way u baahan yahay waddankeenu iyo inaad Waxaynu qaadanay nidaamkan dimuqraasiga ee xisbiyada badan, dee horeynu u qaadanayba.
Waan joogaa habta waan.
Taa macnaheedu waxa weeyaan dee Muuse Bixina waxa weeyaan qori isku dhiib. Iminka haddii ay golayaashu sidii waqtiyadii hore aan soo dhaafnay ay golayaal dooran lahaayeen oo baarlamaanka dhexdiisa laga dooran lahaa, waxba la odhan lahaa qori isku dhiib weeye. Laakiin nidaamkan imika aanu qaadanay waa nidaamkan dimuqraasiga ee xisbiyada badan. Mar hadday sidaa tahay, imika inagu halkan ubaynu ka hadalnaayo, waynu doodnaa, laakiinse shacabkiibu ayuu ay doorashada dib ugu laabanaysaa. Marka Muuse Biixi shacabkiisa 7da sannadood uu soo hortaagnaa, iminkana de uu dastuurku xaq u siinayo inuu sharaxo. Haddii ay u gartaan oo waxa weeyaan shacbiyadda inteeda badan ay u gartaan inuu madaxweyne mar labaad uu soo noqdo, maxaa diidaya Muuse Biixi in lala shaqeeyo? Waayo shacbiga majoritygiiba ayaa ku qanacsan.
Waa su-aal aad u qurux badan. Wax diidaya ma jirto, oo waxa uu u tartamayaaba ee dee uu musharaxa madaxweyne u yahay waa inuu dadka kalsoonidii weydiisto reer Somaliland. Hadday kalsoonida reer Somaliland Muuse Biixi Cabdi siiyaan, cidna laga bari maayo inuu madaxweyne noqdo. Haddii ay kalsoonida kala noqdaanna, cidna ku qasbi mayso inuu madaxweyne sii ahaado. Taasi waa taa dee dimuqraadiyadda loo sameeyey. Taa dhinaca kale marka nuga soo wareego, adigu iminka Kulmiya King of Sahlow, aniguna Wadani baan ahay. Waxaan wadaa Dr. Cabdiraxmaan baan sharaxayaa, adna waxaad sharaxaysaa Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Anigu Cabdiraxmaan muxuu qaban doonaa baan kuu sharaxaya, laakiin muxuu qabtay kuuma sharaxi karo.
Adoo ku haysta kelmadda noo sharax, kelmadda qoriisu dhiib. Allay qabiil waxba looguma qaybsado Somaliland. Kelmaddaasuu noo yaro sharax adoo xaggaa u gudbin.
Ma baahsanta walaal, waan kuu noqonaya. Haddaan Cabdiraxmaan waxaasuu qabtay kuma sheegay, laakiin waxaasuu qaban doonaa oo ballanqaadkiisa ka mida baan sharaxi karaya. Adigu waxaad ii sharaxi kartaa Muuse Bixi waxaasuu soo qabtay, waxaana way u hadhsan yihiin uu qaban karaya. Doodayna dhex maraysa, dood noocaa u dhacaysa ayay imanaysaa. Su-aal baanan kaa weydiinaya, tan uu Kulmiyey weydiiyey ee ahayd Kulmiye soo horta qof su-aasha weydiiye walaal.
Ah, sida isaga weydiiye.
Ah, Xasan. Xasan oo qoris dhiibku waxa weeye in doorashada markaynu qabanno muddo kororsi aanu imanin, xilligii loogu talagalay ay ku qabsoonto, ninka xilka hayaa marka ay ka dhammaato haddii laga codeeyo inuu si wanaagsan u dhiibo oo sharafi ku jirto. Waqtigiisu haddii uu dhammaadana uu yidhahdo waqtigu waa iga dhammaaday, doorashadii baan inoo qabanaya. That is qori dhiib, qoriisu dhiib. Labada sane ee Muuse Bixi Cabdi u kordhay totally noocay doonta baa noqotay, qoriisu dhiibkeenii bay kasoo horjeedaa. Dhinacaasaan uga jeedaa walaal. Duruufo ayaa kalifay iyo waxaas waa system kale oo technically dee noqon kara, ama commissionka ha ka yimaado ama dhaqaale darra ha inagu timaado ama xukuumaddu sideedaba ha u kordhisato. Waa wax kale oo dee iyaga u baahan faahfaahintooda dheeraadka u baahan. Laakiin 5 sana madaxweynaha la doortay, 5 sannadood kadib ama waa inuu dhiibaa ama waa inuu doorasho qabtaa. That's what I mean qorigiisu dhiibka. King of Saaxil baan ku noqonaya. King of Saaxilow, Somalilander baa tahay, Somaliland baad lexejecla ka leedahay. Su-aal baan ku weydiinaya, mudane Muuse Biixi Cabdi maxaad ku majeeranaysaa ood leedahay adoon odhanaynin tusaale ahaan ma hayno alternativekii kale aynu Muuse ku bedeli lahayn oo fikir bulshada reer Somaliland oo dhan cay ku noqonaya ay tahay, aan caqliyadeenna ka turjumaynin in ummaddaa dhanba laga dhex waayo ama saddex nin oo tartamaya la yidhaahdo alternative kale aynu ku bedelna ma haysano, caqligeena cay ku noqonaysaa. So taa looma baahna oo jawaab saxa ma noqonaysa, waxay noqonaysaa in difaac dee indhala-aanoo madaxweyne aad ku difaacayso. Maxaad Muuse Biixi Cabdi aad ku soo celinaysaad leedahay danta Somaliland baa ku jirta oo aad igu qancinaysaa ama keligilayaan aad ku qancinaysaa nimankaygaan aan Kulmiye ahayn inaan Muuse Biixi Cabdi uu dalkan sii maamulo ama aad taageerto? Waa su-aalaan adiga iyo dhammaan kulmiyeyaashaba weydiiyey.
Bismillah. Waar aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War abti ii duceeyo, may maqlaysaan? Ma lay maqlayaa?
Ah, soo dhawow, welcome, long time.
Abti, long time, aad baan kuu salaamayaa abti. Dhammaan dee marti sharafka halkan saaran iyo inta hoos inaga dhegaysanaysaba aad baan u salaamayaa kulligood. Waxaan aad u soo dhaweynayaa xildhibaan, nima xildhibaan baan ugu yeedhaa tole mise siyaasi, xildhibaan Mustafe in adeerkay. Aad baan u salaamayaa keligilayaan dhammaan iyo Kingi of Saaxil iyo raggaa halkaas saaran, aad baan u wada salaamaya kulligood.
Haddaan qaadnay general.
Horta kow waa idin dhegaystay oo waa yar hawsha si wacan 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 oo qurux badan baan ula socday. Haddii aan isdul taago in yar oo raggaa in yar ka horeeyo, qolyaha iga dambeeyaana aniga iga sii dambayn doonaan insha Allah. Hor horta marka koowaad dee kolley su-aalaha isweydiiseen oo hadda su-aalaha la isweydiiyey qor isku dhiibka iyo qoladan xagga mucaaradka ee had iyo jeer tidhaaha waxbaanu bedelaynaa iyo isbedel doon baanu nahay. Had iyo jeer mar walba ilaa ka xagga sare doonaya, ilaa ka xagga hoose doonaya, ka agaasimo doonaya iyo ka wasiir doonaya iyo ka xilka madaxweynenimaha doonayaba, iyadoo bulshada dee shacabka reer Somaliland ay arrintaa ka markhaati furi doonaanba, horta isduqayn badan baa ka dhacda gudahooda. Qori isku dhiibka iyo arrintaa su-aasha uu ka weydiiyey King of Saaxile, intuu markii hore Mustafa ka hadlay oo haddana markii dambe dee inoo yar macaaneeyey. Horta dimuqraadiyad baynu nahay oo dad waxaynu nahay reer Somalilandna oo marka laga reebo arrimaha xasaasiyadda ah ee xumaanta keeni kara, haddaynu caqli ku doodno oo de sida saxdaa u doodno, dee dad reer Somaliland aynu naho, kulligeenba muwaadiniin baynu nahay. Waxa keliya ee maanta maadaama aan dee madaxweynaha Somaliland ka dhasha ee kursiga madaxtooyada ku fadhiista aan xildhibaano dooranayn, dadka shacabka ee reer Somaliland ay doortaan. Horta marka koowaad Muuse dee cod buu ku yimiyo, taa waa ognahay. Kii ka horreeyeyna cod buu ku yimiye Siilaanyaha, kii ka sii horreeyeyna cod buu ku yimiyo. Dad waxaynu nahay bulsho ah oo reer Somaliland oo dee fartaa iyo codkaa haddii Ilaahay ka dhigayo dee ku codeeya oo geeska Afrika kaga caana.
Arrinta noocaasa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa runtii dee sidaynu u wadi jirnay arrinteenna aynu caanka aynu Geeska Afrika kaga ahayn horta in Ilaahay inoogu wado. Madaxdan kursiga doonaysa ee hanjabta ee had iyo jeer wax ka madax bannaan ama ka baxsan sidii sistamkeenna iyo nidaamkeennu ahaa inay cod ku raadiyaan ama ay bulshada reer Somaliland u bandhigaan oo cod kaga raadiyaanna, dhagaraha iyo waxyaabaha ay meegayaan had iyo jeer inagu wadaan ee maleeqayaan ee inagu qasayaan, Ilaahay inuu naga duwo. Taas horta waxaan leeyahay anigu shacabka reer Somaliland. Waxaan u imanayaa laba kelmed, laba arrimood, laba qodob oo qodobna yahay xusbigayga Kulmiye iyo sida uu baawarka iyo xoogga Somaliland ugu leeyahay ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay magacaa Kulmiye la sameeyey ilaa iyo maanta oo aynu joogno. Qodob waa qodobka, qodobna waa qodob qolada mucaaradka ah had iyo jeer tiraa isbeddel doon baynu nahay iyo wax baynu bedelaynaa, isbeddel baynu wadnaa, ee Mustafa ka mid yahay dee kolley halkan caawa u saaran yahay, inkastaan xalayna daawaday isagoo canaan ku jiro oo qolyihiisii la hadlaayo. Dee kolley Taa laftarkeedana dee waa
General. General, adigoo mahadsan, jawaabtaydana sii, kadibna faahfaahintaada gal.
Jawaabtaad doonaysaa waa noocee, Mustafa walaal?
Waxaan ninkaas inkastoo aad dhexda ka soo gashay, waxaan weydiiyey King of Saaxil
Haba dhamaystay
Saaxil baa kaaga jawaabaya.
Ha, markaa dee way lumaysaa, armaad fursad siinaysaa aad ku ilaalinaysaa intuu wax soo diyaarsanayo.
Waxba diyaarsan maayo intaa ku
Kalsooni darrada intaa leeg ba idin haysato oo haddaanu anagu kala horreyno oo aanu hadallo, ninkaa isagoo aan geesiyo aan gaagaxayno halkaa fadhiyo su-aashiisa ka jawaabi karaad. Mustafa, ma kalsooni darra ku haysa walaal?
Maya, ee si ay wuxuu u noqoto dood dee marka
Maya, su'aal yaroo easy buu weydiiyey, anaaba kaaga baxaya generaalka.
Waay, inaad ku soco, King of
General, may dhamayso, adigu dhamayso si markaa si ay macno u samayso. Qof kasta oo Kulmiya bal hal mid iska soo saara oo si akademigo caadiya nooladooda oo su-aalahana way soo gaabinaynaa. Wixii niyow waxaynu ka dhigaynaa dee wax factiska ku saabsan waa ka badheedhaynaa, ka badheedha qaladkaanu leenahay waa qarinaynaa, kiina qirta Somaliland lexjecladaanu ka leenahay baan tusinaa, na tusa waxaan geediskaroso. Cabdiraxmaan baa malaa'iga iyo Cabdiraxmaan baa cirka ka soo degay iyo Cabdiraxmaan baa jannayna geynayo, waxaasoo dhan waa wax beenaynu isla ognay. Muuse Bixi baa saas isaas, waxaas beenaynu isla ognahay. Wixii Cabdiraxmaan qalad uu leeyahay rag qiran kara oo ku cadaynayaan, wixii madaxweynuhu qalad leeyahay rag u qaadi kara noqdo. Dooda si caadiya ku soo celiyo, waqtigan dheerna aynu soo yargaabino. General, dhammayso hadalkaaga, laakiin bal kulmiyayaashow qof dood diyaar oo iska soo saara.
Warniyo generaalka annaga nagu metelanayo, Dhegalibax baa nagu metelaa.
Way dhan tahay, saasay ku dhan tahay, generaalka nagu matala.
Waay.
Xaggaad isaga soo qaadanaysaa war waxay?
Horta, su-aashaad la weydiisay waxay ahayd, Mustafa, horta anigu waxaan rabay horta dee kolley halkaa waxaad ka muujisay walaal kalsooni darro. Waxaad tidhi sheekadu way lumaysaa, way fogaanaysaa, annaga waxba naga lumaan.
Adigaa ku matela soo maaha?
May, walaal, horta dhegeyso.
Maya, waan ogolahay, adaa matela soo maaha kulmiyaasha?
Horta annaga waxba nagama lumaan. Iminka King of Saaxil halkaasuu saaran yahay.
Walaal, doodaynu ku soconaynaa iska daa, adaa lagu wakiishay, ma mateshaa?
Su-aashii aad Anigu waan matela Kulmiye.
Bas haddaba waaye, su-aalaha maynu aadayna, waxaanu faanay naga daana, waa kaa daynaya.
Dee horta adigu faan maba haysatid walaale, anigu waan faani karaayo. Hadda waxyaabo badan baan haddaan imika kugu faano laakiin adigu maba faani karaysid, Mustafa walaal.
Maya, eeg, dee walaal, eeg. Si ay macno u samayso, si ay dhadhan inoogu samayso, wixii been oo dhan waynu iska dhigaynaa, dad baynu la hadlaynaa, aynu ummadda kala kasbanno. War waxaan ku idhi haddaad iqanciso dee waad iqancin kartaa.
Weligeyba Mustafa, anigu shacabka reer Somaliland beenuma sheegin haddaan Kulmiyahay.
Waayahay, su-aalaha aad rabo waan ku weydiinaya, kuwaad rabtana weydii.
Waayahay, diyaar baanu ahay.
Maadaa bilaabaysa, anaa bilaaba?
Anaa bilaabaya maadaamaad iga horreysay walaalo hadashay.
Diyaar walaal, siidaa su-aalahaada.
Haye walaal, mudiida kow. Horta hadalkii hore ee sida saxdaa u socday wuu lumay, halkaasaan ku dhaafaynaa. Hadda waxaa inoo bilaabmay arrin cusub oo anigana Kulmiye igu wakiishay oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo inaan afkooda
Hal mid baan samaynayaa, hal mid baan ana samaynayaa. 5 minute baan kuu bilaabaya, kuu xidhayaa su-aalahaaga waxaaga isna 5 minute baan ku wareejinayaa su-aalahaaga iyo wixiisu sideedan waqtiga.
Ii ducee walaal, 5 minute waa waqti aad u dheer oo bilaabmaa boorina weeye. War caadi marka uu su-aasha weydiiyo waa laga jawaab.
La xawla walaa quwwata
Waayahay, idinku isla fahma oo soo koobkooba.
Eeg walaalo, su-aasha iminka Tusaale ahaan Muuse Bixi Muuse Bixi aqoonsi buu keenaya, halkuu ka keenaya ma ku weydiinaya.
Inna lillahi wa inna
Dadna jawaabta su-aasha jawaabta waxaynu si tig tag u qaadanay.
Ku soco, waayahay.
Abti, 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 anuu cudurdaar, abti, abti, ii duceeyo, ii sug, ii sug, abti gacli. Ilaahay baan ku raashay, halkaa igu yar qabo. Eeg abti, waxaan rabaa inaan wax eeg. Hadda 5 daqiiqo waxay tahay waynu ognahay.
Haddaynu nahay dadka tiktokerka ee TikTok isticmaala.
Waay.
Ninku markuu doonayo